Obama oo madaxtooyo asaga uu gaar ah ka garab furtay Donald Trump, la mid ah White Houseka, Obama Presidential Center. Waxaan ogeyn in isbuucyada soo socday oo dhan lagu taamahayay in dib loo furi doono ama sidoo kale la furi doono, ayada oo brand new ah, in sidoo kale uu u ekeysiiyey waagii uu asaga madaxweynaha ahaa White Houseka, qaabkii u ekaa, designka xafiiskiisa asaga gaarka ah, waxaasi oo dhan. Waxaa kasoo qeyb galay ilaa iyo dhowr madax hore ah, Joe Biden uu ku jiro, madaxweynihii asaga madaxweyne ku-xigeenka marus oo ahaa kagana dambeeyey xilka. Waxaan ognahay sidoo kale George W Bush oo Republican ah asaga laftirkiisa in lagu casuumay oo uu kasoo qeyb galay. Waxaa sidoo kale ognahay Kamala Harris, sidoo kale haweeneyda lagu magacaabay Angela Merkel oo Jarmalka chancellorka ka ahayd. Waxaa sidoo kale kasoo qeyb galay isagana ninka lagu magacaabo Joe Biden ayaa kasoo qeyb galay. Marka familiyadaas kasoo qeyb galay, madaxweyneyaal hore, sidoo kale Clinton ayaa kasoo qeyb galay, Clinton family, madaxweyne hore Bill Clinton iyo haweeneydiisa, haweeneyda isaga uu micnaha ishaga lagu qabo, sidoo kale secretary-ga ahaan jirtay arrimaha dibadda ama xogayaha arrimaha dibadda ahaan jirtay Mareykanka waagii Clinton, ee sidoo kale lagu magacaabo, sidoo kale Donald Trump lasoo tartantay ee Hillary Clinton ayaa sidoo kale kasoo qeyb galeen. Marka xafladan muhiimad gaara ayay lahayd. Waxaa sidoo kale lagu afgembiyey si bahdilan, weliba lagu afgembiyey siyaasadda Donald Trump. Waxaa halkaasi laga jeediyey khudbado kala duwan oo dhinacyo badan sidoo kale taabanahayo ay ka jeedisay, uguna afka dheereed Michelle Obama, maadaama lagu mucaaraday sidoo kalena lagu bahdilay UFC fightkii Donald Trump dhalashadiisii uu dhigtay oo lagu magacaabay ayada in ay tahay nin aysan ahaynba naag. Waxyaabo badan oo sidoo kale bahdil ah ayay ka jawaabtay halkaasi. Waxay sidoo kale praise gareysay ama ninkeeda Obama ay sidoo kale waxyaabo badan oo positive ah ka sheegtay. Waxay sheegtay inuu successful yahay, way ku faantay. Donald Trump saacadihii lasoo dhaafay saaxadda siyaasadda waa uu ka baxay si toos ah, oo sababta tahay waxaa yimid xaflad asaga ka saameyn badan. Obama Presidential Center ayaa Chicago laga furay oo ka kooban libraryo wax lagu akhristo, sidoo kale ka kooban goobo dalxiis, sidoo kale ka kooban xafiisyo kala duwan, ka kooban micnaha isheegay hoolal lagu casuumo international leaderska ama hogaamiyeyaasha caalamka oo dhan lagu sidoo kale casuumo ayaa sidoo kale bartaasi ka qabsoomay. Xafladan aadka u weyn ee la wada sugahayay ayaa saameynta ee Mareykanka ku yeelatay waxaa xitaa la dareemi waayey jiritaanka Donald Trump iyo maamulkiisa, oo sababtu tahay waxaa sidoo kale qabsaday Mareykanka oo dhan hadal jeedin ay jeedisay Michelle Obama oo ah former first lady ama xaaska Obama ay jeedisay halkaasi oo Donald Trump ayada oo aana magaciisa soo qaadin aada ugu bahdishay, sidoo kale ku tilmaantay in uu Peace Prize haysanin sida ninkeeda oo kale, waxyaabaha lagu xamanahay inay been abuur tahay, in ay sidoo kale ka hadashay waxyaabo fara badan. Sidoo kale haweeneydan ayaa loo saadalinayaa in madaxweyne ama ku-xigeen ay noqoto Mareykanka ay ka noqoto. Halkaasi ayaa waxaa ka dhacay qarax siyaasadeed. Waxaa sidoo kale ka furmay meeshii Donald Trump maamulkiisa sidoo kale laga dumin lahaa in ay tahay ayaa sidoo kale la aaminsan yahay, oo sababto tahay waxaa la casuubi doonaa ee hogaamiyayaasha caalamka ee kala duwan. Waxaa sidoo kale la casuubi doonaa Gen Zs ama dadka da-yarta ah ee siyaasadda Mareykanka sida tooska ah u falanqeyso, youtubera hadday noqdaan weriyaal, haddii ay noqdaan telefishinada u janjeero dhinacan iyo bidixda. Waxaasi oo dhan ayaa sidoo kale lagu casuumi doonaa, ayada oo sidoo kale lagu soo beegay si loo nuxurtiro Donald Trump dhalashadiisa. Iyo weliba sidoo kale Obama wuxuu ku beegay dhalashadii Mareykanka uu dhashay 250 sano ka hor ama 250 sano uu jirsaday Mareykanka in uu xafladani sidoo kale kusoo aadiyey. Waxay sidoo kale ka saameyn badatay Donald Trump waxyaabihii uu isbuucyadan qabanahayay. Sidoo kale Donald Trump maadaama lagu eedeeyey inuu lacago balaayiin ah uu micnaha isheegay 14 milyan uu ku qarash gareeyey meesha loo yaqaano sidoo kale poolka, reflecting poolka loo yaqaano ee sidoo kale ku yaala National Mall iyo White Houseka areadaas, in uu sidoo kale Donald Trump 14 bilyan oo taxpayer dollars uu sidoo kale ku khasaariyey. Waxyaabahaasi oo dhan ayaa lagu soo beegay xafladan. Marka waxaan rabaa in ay idla wadaago sida Michelle Obama ay ninkeeda ugu micnaha ay sheegay hiilisay, sidoo kalena ay Donald Trump ugu bahdishay siyaasadda halkaasi ka dhacday, in sidoo kale wax uusan filaynin Donald Trump ay halkaasi ka dhacayn.
Uu micnaha sidoo kale boobgareynahayay ama beryahan lasoo dhaafay uu Donald Trump wax inuu ka sheego ama uu caanjarafeeyo uu isku dayay, balse ay socon weysay. Finallyna goobtii ayada ahayd la furay, sidoo kalena si bahdilan loola dhaqmay. Sidoo kale waxay goobta Michelle Obama ka sheegtay in Donald Trump aanan lagu casuumin goobta, ayna ahayd only invite, dadka la casuumo keliya ayaa sidoo kale imaanahay, taas oo sidoo kale bahdil weyn ku ah iyo backlash oo Mareykanka oo dhan isqabsatay saacadihii lasoo dhaafay. Madaxweyne xil hayo in lagu casuumi waayo xaflad iyo weliba grand opening sidan u weyn ama meel sidan oo kale ah, presidential palace ah oo la furhayo, in madaxweyne sitting president lagu casuumin oo casuumaad aan loo dirin ayaa sidoo kale bahdil weyn ah, maadaama uu sidoo kale ka dhammaan waayey, uu aflagaadeeyey, uu meel goob wasakhaysan, dustbin, uu sidoo kale ku shaabadeeyey in ay tahay, inuu sidoo kale Obama ku shaabadeeyey inuu argagixisada uu la shaqeyn jiray, waxyaabahaasi oo dhan. Iyo qolooyinkan Republicaanka oo ayaga afka furtay, uusan Donald Trump sidoo kale waxba uusan kasoo qaadin in uu ku raaco ama uu ku taageero ma ahane. Bal waxaan isla dhegeysano hadalka iyo weliba khudbadda qaar ka mid ah qodobada ay ka hadashay Michelle Obama oo ah xaaska Barack Obama.
How absurd it is to even imagine that you might have buckled under the pressure even once, lashed out in frustration, lost your temper. How absurd it is to imagine that you might have done anything but make our family and this entire country proud. No, you were too busy. Barack.
Yes.
You gotta look at me.
No, I know.
You told me all those years ago that you couldn't promise me the world, but you could promise me an interesting life. And of course, you outdid yourself and managed to give me both. I know it hasn't always been easy, but there hasn't been a single second through this experience that standing by your side hasn't left me in awe. 8 years in the crucible, and not once did you melt from the heat. Not once did you let it harden you. Instead, you used it to reveal your truest essence, your stubborn optimism and unflinching courage, your dazzling brilliance and unpretentious decency, your ferocious work ethic, and absolutely unshakable moral fiber. And to do it all as a first, and the higher standard that comes with all that, the claims that a U.S. senator and constitutional law expert wasn't qualified for the job, the lies about your birthright, your faith, your patriotism, the outrage when you stated the biological fact that if you'd had a son, that he too would be black. Yet, you were unflappable at every turn, always focused, always calm, always looking at the long view. How absurd it is to even imagine that you might have buckled under the pressure even once, lashed out in frustration, lost your temper. How absurd it is to imagine that you might have done anything but make our family and this entire country proud.
Khudbadaas ayaa adduunka oo dhan qabsatay, keliya ma aha Mareykanka, oo sababtu tahay waxay uga hadleysaa si qoto dheer, weliba sidoo kale Donald Trump ayada oo aana magacaabin ay dhulka la gashay waxyaabaha been abuurka ay ka sheegeen Obama iyo familkiisa, waxyaabaha sidoo kale ee been abuurka ah oo ku saabsan dhalashadiisa, inuusan Mareykanka u dhalan, in uu sidoo kale yahay qof aana ahayn micnaha isheega Mareykanka qof ka tirsan, sidoo kale in uu micnaha isheega ayada laftirkeeda Michelle Obama ay tahay nin qolooyinka Republicaanka ay aaminsan yihiin, waxyaaba aan reality ku salaysnayn oo sidoo kale aflagaadeyn ah. Taariikh ayaa ka dhacday Chicago.